Waxaan jecelahay marka aynu isla eegayno ama la qaadanayo dadka ka shaqaynaya mashruucan in loo qaato sida ugu cadaaladda fiican ee loo qaadanayo dadka. Wuxuu noqon doonaa joint sida loo qaadanayaa. Xarumahu wuu joogaa shaqaaluhu, horeba way uga shaqaynayeen, laakiin marka ay wax yari soo baxaan, waxa soo baxa in rashku uu bato oo cadaadisku uu bato. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku dhiirataan oo aad ag istaagtaan cadaaladda intaad ag istaagi karaysaan. Qof ka soo shaqaynaya meeshaa gunno la'aan muddo dheer oo 10 sanno soo joogay inaanu wixiisii helin, qof shalay yimid oo uu qof wataa inaanu helin, cadaaladdaasi waxa ay keenaysaa in aakhirana laynagala xisaabtamo, ifka intaynu joognana layna weydiiyo, boog madow inagu noqoto haddii ay dhacdo. Marka arrintaasi waa inaynu iyadana aynu hoosta ka xariiqnaa oo RMO-yada iyo wasaaradda dadka ka tegaya iyo HPA iyo dhammaan la isla eegaa dadka xaqa u leh, technicallyna hawshan qaban karaa ee meesha hore uu sii joogo.